Mustaqbalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mugdi sii gelaya, mooshin midkii ugu xoogganaa oo miiska saaran, warbixin culus oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah maxaa ka jira in xubnaha UPD ay ku kala qaybsan yihiin mooshinka laga wado ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya? Yaa diidan, yaase ogol? Maxayse haddaba faa'iidada Madaxweyne Xasan kooxdiisu ay ka helayaan inuu Xamse baxo maxay tahay? Kulamada ka dhacay Qatar, Turkiga iyo Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo shakiga ugu xoogganaa ka muujinaysa xiriir hoosoo ka dhexeeya Lafta Gareen, Siciidani iyo sidoo kale Axmedoobe. Xogo ku soo kordhay kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya iyo su'aalaha la weydiiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed, warbixin aynu ka helnay ayaan eegi doonaa. Iyo James Swan oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xal loogu raadinaya xaaladda waddanka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa 28-ka bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Saakana waa talaad. Soo dhawaada, nala wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga noogu soo qor fadlan. Xamse inuu baxo iyo inuu joogo, xalka Soomaaliya, gaar ahaan xalka doorashada iyo xiisadda maamulada iyo dowladda dhexe, halkay ku jirta? Haddii Xamse baxo,